Allah u naxariista Cabdulaahi Macalin ayaa da'diisa lagu sheegay inay u dhexaysay 17 ilaa iyo 18 sana, wuxuuna dhiganayay fasalka 11aad iskuulka macadka ee Mujamac oo ka mida goobaha ugu faaca weyn ee waxbarasho ee ku yaala Beledweyn, iyadoona geeridiisa ay ka dambaysay kadib markii arday kale oo isku galaas ahaayeen ay ismaandhaafeen, islamarkaana toorrew ardayga kale oo lagu magacaabo Shucayb Xasan Cilmi uu ku dhuftay Cumar, sidaasoo uu ku geeriyooday. Allah u naxariistee. Maamulaha iskuulka ay dhibaatada ka dhacday ee Mujamac, al-ustaad Cabdulaahi Xasan Barqadle, ayaa faahfaahiyey sida uu falka u dhacay, isagoona ugu horreyn u taacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii dadka uu ka geeriyooday Cumar Macalin, Allah u naxariiste.
Walaal, waa mahadsantahay Saab TV. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ardayga la dhihi jiray Cumar Macalin Maxamed, oo saakay arday kaleeto ee iskuulka kala tirsan ay isku fasal ahaayeen, ay iskursi ahaayeen, Ilaahay ku sababay inuu maaragtay toorey ku dhufto, sidaana uu u dhinto. Waa uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay si guud. Dhacdadu dhacdo soo booda ay ahayd oo indhakakacyo ku dhacday. Labada arday wax yar oo maaragtay khilaafaadka fasalada ka dhaco ayay khilaaf ka mid ahay shalay ay isku qardoofeen. Arrintii xalkeedii macallimiintu way galeen, lama filaan ay ku dhacday. Haddana mar labaad ay isku laabteen inay arrintii ay maaragtay uu ninkan uu toorey uu soo qarsado, uu sidaa un dagaal labaad intuu sameeyo, uu sidaana ninkan uu kula dhufto, dhaawiciina uu u geeriyooday. Intaas ayaa dhacday. Khilaafaad oo kursiga anaa kaaga soo horreeyey iyo anaa kaaga soo horreeyey iyo wax la mid ah ayay labada arday ay ku dagaalameen. Keliya waxaan dhihi karnaa waa un dhacdooyinka caadiga ah ee ardadu ay mar walba isku qardoofaan ee macallimiintu ay xalliyaan, oo u gudubtay in shaydaan uu ka faa'iidaysto sababtan iyo qadartan qadarneeday oo ardaygan u qadarneedayna ay dhacdo. Kana in wax dilo way u qadarneeday, kana in la dilay way u qadarneeday. Iskuulka kubadda cagta waa laga ciyaaraa, jiroonina waa socday, saakayna xilliyadii banooniga la ciyaaraya xilli ka mid ay aheeday. Laakiin labada galaas ee labada arday isku fasal ahayn, isku kursiyay ahaayeen. Galaasyada ciyaara mar walbana banoonigu wuxuu u dhexeeyaa laba galaas uun mahane, laba arday uma dhexeeyo. Labadan arday isku fasal ahayn, waxa fiiltani oo banooni ku saabsanna kama dhexaynin. Keliya uun qadarta uun sababneeday inuu kanina u dilo kana la dilo.
Dhinaca kale, hay'adaha ammaanka dowladda iyo weliba sidoo kale maamulka iyo macalimiintii ardayda macadka Mujamac oo iskaashta ayaa gacanta ku soo dhigay Shacayb Xasan Cilmi oo ahaa ardayga kale ee dhibka geystay, kaasoo asigana lagu hayo saldhigga Beledweyn, waxaana da'diisa lagu qiyaasay, siduu maamulaha mar kale sheegay, 15 ilaa iyo 16 sano inay u dhexeeyey.
Ardaygii kaleetana gacanta lagu dhigay oo annaga maamulkaha qabanay, gacanta booliskaana ku sinay.
Saacadii aan soo dhaafna ayaa si weyn Beledweyne looga hadalhayay dhacdadan weerarka midida ah ee uu ku geeriyooday Cumar, Allaha u naxariistee. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.